Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Magaalada Suweyda oo koonfurta dalka Siiriya dhacda, maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socday dagaal u dhexeeya qabaa'ilka Daruuska iyo qabaa'ilka kale ee reer baadiyaha ah ee Carabta. Waxay taasi keentay in qabaa'ilkii Carabta ahaa inta badan magaalada ay la wareegaan. Xikmad al Hijri, ninka hogaamiye qabaa'ilka Daruuska ee Israa'iil la safanna, waxa uu dalbaday in ciidankii dowladda ay soo kala dhex galaan arrinta lana qaboojiyo. Durbadiiba arrintii ayaa la sameeyey, ciidan booliis ah ayaa loo diray magaalada. Markii ciidamadii booliiska loo diray halkaasi oo xarumo ay ka samaysteen, wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Siiriya ayaa waxay qaateen go-aanka ah halkaasi in gargaar iyo deeq caafimaad la gaarsiiyo, maadaama maalmihii ugu dambeeyey si weyn loogu dagaalamayay. Laakiin Xikmad al Hijri ninka lagu magacaabo waxa uu kasoo horjeestay in uu wafdiga dowladda u ogolaado inay galaan magaalada, iyadoo qaar ka mid a ciidanka booliiska, sida la sheegay, qaarkood lagu celiyay duleedka magaalada, halka qaarkoodna ay gudaha u galeen. Wakaaladda wararka ee dowladda Syria marka waxay baahisay, iyadoo wasaaradda caafimaadka soo xiganaysa, in Alhajiri ninka lagu magacaabo uu kasoo horjeestay wafdiga dowladda ka socday iyo gargaarka in halkaasi la geliyo, taasoo mar kale jibinaysa dalabkii ahaa in xaaladda la qaboojiyo, dhinacyada kala duwanna hubka ay dhigaan. Maraykanka waxaad moodaa inuu cadaadis saarayo dowladda Syria. Qabaa'ilka Daruuskana waxay markii hore ay filayeen taageero xoogan inay ka heli doonaan dhanka Israa'iil, laakiin waxaa la ogaaday in Israa'iiliyiinta ay awoodi waayeen qabaa'ilka tirada badan ee lagu arkay hareeraha magaalada Suweyda iyagoo qoryahoodii wata, qaab loo xakameeyana waa la garan waayey. Dhinaca kale, iyadoo sida ay tahay, gelinkii dambe ee maanta diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa lagu waramayaa inay magaalada ay dul hehaabayeen. Gargaarkii wasaaradda caafimaadka ay ugu talagashayna waxaa la sheegay in markii dambe gudaha loo geliyey, walow markii hore ay aad ay u adkaatay in gudaha magaalada Suweyda la galo. Xaaladda caafimaad ee qaar ka mid a dadkii dhaawacyada ay soo gaareen intii la dagaalamaya ayaa laga dayrinayaa, iyadoo xarumaha caafimaadkana la geeyay boqolaal ka mid a dadka reer Suweyda ee dhaawacyada ay soo gaareen intii dagaalka uu socday. Sawirada lasoo bandhigay waxay muujinayaan marka gargaarkii ugu badnaa oo saf ku jira oo duleedka magaalada bara kontaroolo ku yaala lagu celiyey, iyadoo dowladdana dadaalo badan ay bixinayso, xaaladana la filayo in dhinaca kale loo rogo. Qabaa'ilka Daruuska ayaa dagaal adag la kulmay maalmihii lasoo dhaafay. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, waan kula wadaagi doonaa. Intaanan magaalada Gaza aadin, waxaan rabaa inaan si kooban kula wadaago Azerbaijan. Waxaad moodaa istraatiijiyad cusub inay qaaday sanadihii lasoo dhaafay. Tusaale ahaan, waxay saaxiib la tahay oo isbahaysi xoogan ay la tahay Turkiga, waxay isku dhacsan yihiin Iiraan, sidoo kalena waxay la shaqaysaa Israa'iil. Inkastoo haddii aan si gaar ahaaneed kaga hadalno qodobkan uu aada u dheeraan karayo, haddana aan kula wadaago nuxurkii oo kooban. Azerbaijan waxay kor u qaaday xiriirkay la leedahay Turkiga sanadihii lasoo dhaafay, si gaar ahaaneed 5-tii sane ee ugu dambeysay, iyadoo heshiiskay ugu magacdareen Shusha Declaration ee 2021 ee lagu sii ballaariyey isbahaysiga iyo iskaashiga military. Ankara waxay Baaku u aragtaa lama huraan istraatiiji ah. Xiriirka Israa'iil si gaar ahaaneed ayuu usii xoogeystay tiknolojiyadda dhanka militariga marka laga hadlayo, gaar ahaan diyaaradaha droniska. Arrimahaas oo idil waxay horseedeen inay Azerbaijan ciidankeedii si adag u qalabayso, laakiin xiriirkaasi wuxuu ka caraysiinayaa dhinaca kale markaad eegto Iiraan. Azerbaijan waxay shidaalka ugu badan ay siisaa Israa'iil, iyadoo dhuumaha shidaalka ay marayaan qaybo ka mid ah Turkiga. Iiraan waxaa ku nool 20 milyan oo Azerbaijan iyo Turkiga asal ahaan kasoo jeeda. Waxay ka baqaysaa Iiraan marka in xukuumadda Baaku iyo Israa'iil ay u adeegsan karayaan weerar ka dhan ah barnaamijkeeda nucleerka. Waxaa kaloo Iiraan ay ka walaacsan tahay in haddii Azerbajaaniyiinta la kiciyo oo qowmiyad ahaan gudaha dalkaasi Iiraan la kiciyo, in kacdoon gudaha ah oo dalkaasi Iiraan uu dhici karo, sidoo kalena loo adeegsan karo howlaha basaasida iyo waxyaabaha la xiriira. Dhanka kalena, xuduudda Iiraan iyo sidoo kale gobolka lagu magacaabo Nakhchivan, qayb ka mid ah Azerbaijan, ayaa muhiim wuxuu u yahay xiriirka dhanka tamarta. Laakiin sanadkan 2025 Azerbaijan iyo Turkiga waxay dhiseen dhuun gaas ah oo kasoo gudbaysa gobolka Nakhchivan lagu magacaabo, taas oo meesha ka saaraysa marka ku tiirsanaantii Iiraan. Markaad eegto marka halkaasi waa goobo istraatiiji ah, waxbaa isku milan, waana sababta ay xitaa dowladda Iiraan ay dhowaan kaga shakisay Azerbaijan in dhankeeda diyaaradaha drone ee Iiraan lagu weeraray laga soo gudbiyey. Dhowaana waxaa sidoo kale isqabtay dhinaca kale markaad eegto Ruushka iyo sidoo kale Azerbaijan, inkastoo Ruushka iyo Turkiga saaxiib ay yihiin.
Turkiga iyo Azerbaijanna saaxiibo ay yihiin, haddana Ruushka iyo Azerbaijan la isma tusi karay. Si gaar ahaaneed ayaan gobolkaasi Qowqaas la yidhaahday iyo waxa ka socda aan u falanqayn doonaa insha Allahu tacaala, anoo kula wadaagi doona taariikhaha dhacdooyinka iyo xaaladda hadda halka ay marayso. Yaasir Abushabaab, hogaamiyaha maleeshiyaadka ka howlgala koonfurta marinka Gaza, waxa uu dalbaday in ilaalo caalami ah la siiyo haddii la gaaro heshiis xabajoojin ah oo dhex mara Israa'iil iyo sidoo kale xogaga iska caabinta. Wargeyska The Sunday Times oo Ingiriiska ka soo baxa ayaa daabacay warbixin uu kaga hadlayo hogaamiyaha Yaasir Abushabaab lagu magacaabo. Warbixintan uu kaga jawaabaya eedeymo sheegaya in uu la shaqeeyo Israa'iil, islamarkaana uu dhaco gargaarka bini'aadanimo ee Qaramada Midoobey ee geysta marinka Gaza, iyada oo lasii marsiinayo isgoyska Kerem Shalom lagu magacaabo oo Israa'iil ay gacanta ay ku hayso. Ninkan Oktoobar 2023, ka hor dagaalka intuusan dhicin, wuxuu ku xirnaa magaalada Gaza, waxaana lagu eedeeyay dembiye la xidhiira ka ganacsiga muqaadaraadka ilaa dagaalkii magaalada Gaza uu bilowday. Sidoo kale ku-xigeenkiisa oo Xasan Aldahini lagu magacaabo ayaa waxa uu wargeyska u sheegay in Xamaas ay ka faa'iidaysan doonto xabajoojinta, islamarkaana ay bartilmaamaysan doonto dhammaan xubnaha kasoo horjeeda, sida ay dhowr jeer ballan qaadeen xogago, iyagoo sheegay inay la xisaabtami doonaan dadka dhibaatada ku haya shacabka Falastiiniyiinta. Wargeysku marka waxa uu baahiyey in xogagani hubaysan ay dalbadeen ilaalin caalami ah mar haddii heshiiska xabajoojinta la gaaro, waxaanay ka baqayaan Israa'iil inay kaga dhuumato gudaha magaalada Gaza oo aysan naftooda difaacin, sidaa wargeyska uu baahiyey. Maleeshiyaadkan waxay inta badan ay ku sugan yihiin goobaha ay ciidamada Israa'iil ay joogaan ee koonfurta magaalada Gaza. Taasina waxay sii xoojisay eedeymaha sheegaya inay si toosa ay taageero ay kaga helaan Israa'iil, halka qaarkood ay beeniyeen macluumaadkan. Sidoo kale wargeyska waxa uu soo xigtay hadallo hore uu u jeediyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo difaacaya taageerada noocaasi ah ee la siiyo kooxaha hubaysan ee kasoo horjeeda xogaga iska cabinta ee Xamaas, halka xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Israa'iil ahna hogaamiyaha xisbiga Yisrael Beiteinu la yidhaahdo oo Lieberman lagu magacaabo uu xubnahan uu ku tilmaamay sida dembiilayaal oo kale. Xogaga iska cabinta ee Xamaas, gaar ahaan xarunta howlgalka wadajirka ah, ayaa bil ka hor waxay xubnahan ay ku tilmaameen khiyaanoolayaal la iibsaday, waxaanay ku dhawaaqeen in dhiigooda iyo sidoo kale xubnaha taageeraba inaan la dhaafi doonin oo la bartilmaamaysan doono. Muddo kooban ayaa loo qabtay mar maxkamad looga yeeray, waa tii isi soo dhiiba la yiri, kadibna aysan isi soo dhiibin, waxaana xubnahan lagu eedeeyey inay yihiin jaajuusiin la shaqeeya cadowga. Marka taa laga yimaado, maanta war-saxaafadeed ayay xoogaga iskacaabinta ay soo saareen, waxaana ay sheegeen inay hayaan liiska jaajuusiin iyo kooxaha hubaysan oo sida la sheegay lasoo qaban doono, maxkamad loo diyaariyey, lagana gudi doono dhibaatadai u geysteen dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. In liiskan oo ugu magacdareen liiska madow ay ku qoran yihiin magacyada dadka hurinaya dagaalka, kooxaha abaabulan iyo jawaasiista la shaqeeya Israa'iil. Sidoo kalena sargaalka waxa uu caddeeyey xubnahan in maxkamad la horgeyn doono si loogu ciqaabo dembiyadii ay geysteen. Sargaalka muqaawamada waxaa intaasuu ku daray marka in liiskan sidoo kale loo gudbin doono bulshada si ay dadweynuhu ay u ogaadaan, isagoo xusay in dadka hadda ku jira liiskan lagu samayn doono kormeer iyo la socod joogto ah, waxaana la qorsheynayaa haddii fursad la helo in lagu qaado maxkamadayn si falalkii ay geysteen lagu ciqaabo. Sargaalku wuxuu yidhi haddii dadkaasi aysan soo laaban una soo laaban shacabkooda oo aysan ka toobadkeenin dembiyadii ay galeen, lama huraan waxaa ah in liiskooda la shaaciyo. Xubnaha hadda la yaqaano waxaa ka mid ah Yaasir Abushabaab. Dhowr jeer ayaa xogaga iskacaabintii Xamaas waxay baahiyeen muuqaalo muujinaya iyaga oo bartilmaamaysanaya xubno ka tirsan kooxahan oo la sheegay inay ka howlgalayaan gudaha magaalada Gaza. Dhowaan ayaed markii xogaga iskacabinta ee Xamaas ay sheegeen in xarumaha gargaarka lagu qaybiyo sidoo kale loo adeegsado in lagu diiwaangeliyo jawaasiis u shaqaynaysa Israa'iil, maadaama dadku ay baahan yihiin. Waxaa sidoo kale xitaa dhowr jeer la sheegay in daroogo loo adeegsado sidii dhallinyarada loogu dabi lahaa, qaarkoodna gargaarkii la siiyey xitaa waa tii kaniiniyo iyo waxyaabaha lamidka lagu arkay. Ujeedaduna waxay tahay in laga dhaadhiciyo inay qabtaan howlo basaasiin ah. Haddana Israa'iil ay doonaysaba in ugu yaraan kumanaan basaasiin ah ay ku beeraan gudaha magaalada Gaza, iyagoo ka faa'iidaysanaya xaaladda gaajaysiinta iyo dhibaatada haysata dadka shacabka ee magaalada Gaza. Waxaad moodaa Gaza marka mashaariic kala duwan inay Israa'iiliyiinta iyo reer galbeedka ay ka wadaan. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ayaa isna waxauu qoray in kooxaha hubaysan ee Xamaas kasoo horjeeda ay sidoo kale ka howlgalaan waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaza, waxaana inta badan ugu caansan kooxda Yaasir Abushabaab la yidhaahdo oo ka howlgasha dhinaca Rafax oo koonfurta magaalada Gaza ah.